Qabiil ceeb male, qabiil ceeb male. Reera iyo qabiilo lacaayo siyaasad maahin, meel laguma gaadho. Waxaan leeyahay walaalahayow, fideoyaal baan ka arkayay Facebooka, qabiilo caysaa la isku garaacayo iyo reero la caayo. Aniga marka laga hadlo Isaaqnimo, marka laga hadlo, aabbahay muxuu qabaa? Isaaq buu qabaa. Ayaday waa Isaaq. Ilaahay dembigaaga dhaafo. Ayaday waa hooyadeedii labaad, waan jeclahay. Walaalahay iyay ii dhashay, ixtiraam sharaf bay igu leedahay. Qabiil maahin dee, se Isaaqu waa dad goba weeyaan, Ciisuhu waa dad goba. Marka Ciise uu dhintay, Alla naxariisto, odayga Ciise uu dhintaa ka tafirnay, odayga Isaaq uu ka tafirnay uu dhintay. Rag waaweyn baa xaggaa soo galay oo sidaa Ciisiya qabiil sidaa isku caaya. War siyaasad baa laga hadlaa, dhaliil baa lagu isku hufaa, fikrad baa la isweydaarsadaa, aqoon baa la isweydaarsadaa, dhaqaale la isweydaarsadaa, waxbaa la kaxeeyaa, waddankaaga loo fikra. Inaan xaggan inaan soo fadhiisano, anu waan xishoodaba inaan soo galo hadla, waan xishoonayaaba inaan la iscaayadda, inaa nacam qabiil la isku caayo maanta waa ceeb. Dhaliil qofku mucaarid muxaafid noqon karaa, si inaan isdhaliilno, aan isku tufno oo qabiil iyo dumar iyo xaggan aan wax soo dhigno way falxun tahay, waa nagu ceeb, waa nagu ceeb weyn. Biniaadan baan waa khaldan, waa khaldan, biniaadan baan waa khaldami karaa. Qofka u fiican Ilaahay muxuu yiri? Qofka khalad ka soo noqdo, ka soo laama oo Ilaahay cafwi weydiisto weenkaasi. Waa khaldami kartiin, waa khaldanteen, haddana laguma sii wada meesha, waa laga joogsadaa. Marka waxaan leeyahay, muxuu ahaa baalkii, inaa qabiiladan aad ku de meel gaadhaysiin, qabiiladana aad isku soo saaraysiin ma fiicno. Isaaq waa dad goba oo sharaf leh oo qabiil mayna, waa dad nacam dee waa de waxaan ku tilmaama ma garan karo. Anu waxaan ii tirsan waa dad faamigayga, waa tolkay, waa ilmaadeeraday, waa walaalahay. Nacam waa dad aan kala goyi karin. Inay dadku ku uurkacsadaan maahan qabiilo iyo reero kale iyo wax kaloo dee saqajaannimo kale lagu nacam dee lagu meel gaadho maahan. Waa inuu qofka hadduu siyaasadna ka hadlayo, waa inuu dhaliil soo jeediyaa, uu wax macneeyaa, uu yidhahdaa xagga hagaajiya, xagga toosiya. Si rag waaweyn oo intaa laga soo galayo qabiil Ciise iyo qabiil Isaaq ku falxalanayo oo isku meedhanaya oo xaggaa soo galay, waan ka yaab. War Isaaq abukaw ma tihiin, inaguna Ciise abukaw ma tihiin. Qabiilkan iska daaya. Haddaa dhaliili waxaysiin oo wax kale aqoon garanaysiin, aa wax soo jeedinaysiin, dhaliisha caaru dhaliila oo dowladda xaggaa toosiya, xaggaa toosiya, wax hagaajiya. Si inuu qofkaas xaggaa soo fadhiisto reer iyo futo iyo wax loo diran iyo dumar dabadoodii wax ka wada hadlama. War waa khaldanteen de, khaladkiina waa wala khaldanteen dee, laga soo laama khaladkaas ma fiicno. Rag bilaa naga dhigay, muxuu naga dhigay? Boqoluu naga dhigay. Dumarka iyo waxaa u daaya dee hadalka inta kale, intii ragnimada qaata iyo kartida qaata. Waxaan u malayn rag baa dee hawada laga saaray, rag dee xaggan, rag baa imika dee rag badan baa meeshan baalaha laga rifay. Waan arkay meesha rag badan baa baalaha laga rifay, baalaha saa loo rifay, loo rifay, loo rifo, meeshan saa daaqadda looga daaray Facebooka. Nin anu maxkamadda Facebookan ayaan ahay. Waxaan leeyahay Facebooka jiishkan kasoo ayaan dee haddana waan arko inaan videoyaal kasoo waxyaan doon. Maxay haddana maxaa u dhexgalay? Wanaag baan igu soo diray. Walabadiina raggaa isku dhexaysta, qabiilada isku dhexaysto, haddaa siyaasad ka hadlaysiin, siyaasaddiina dhaliila, see dumarka iyo qabiilada inaad iska daaya. Reer Jabuuti baanu nahay, dad wala muslimaan nahay, waana wala ashaadanaynaa, isku mid baan nahay, meel baan kasoo wada jeednaa. Dowladda haddaan dhaliilayno, wixii ay dhaliil yaan u jeedinaynaa, waxa ha hagaajiso, waxaabaa xun, waxaabaa xun. Se inaan qabiil iyo waqti naga dhacmaan, dalkeena iyo dadkeenu noo baahan yihiin inaan dadka isku keenno, inaan wax midayno, inaan wax dhisano, inaan wax qabanno. War Isaaqu intuu imse qabiil buu Isaaq u kala kacaa? Ciise Isaaqu ma ceeb buu leeyahay? Ciisuhu ceeb male. War Ilaahayna ka baqo oo san iska daaya, ma fiicna ceebtana la soo furay. Rag intaa la eego konton konton dhaafay oo xaggan sidan qabiile ku inagu naftiinu maxaa inagu isku caylaad? Inagu labadiin raggan iscaayo, inagu iscaaya, qabiilada iska dhiga xaggan, dumarkana iska daaya, inagu isku tuma. Inagu haddaa iscaayaysiin, inagu iscaaya. Qabiiladan odayaashan dhintay, Isaaq iyo dhintay oo waara naftu ka baxday oo Ilaah naxariisan, naxariisan Ilaah siiya. Isaaq iyo Ciise way dhinteen, ma noolo. Waa imse kuna waa kan ka tafirnay inaa lala wareega kabowga maan dad dhinto oo qabriga ku jira, waa inaa loo duceeyo oo faatixada loo mariyo. Marka waxaan leeyahay walaalahayo reer Jabuutow, war ceeb baa ka socota meeshan. Maxaan leeyahay, rag waaweyn baan yaan dee anigu dee yaan la hadlayaa, rag badan oo dee meeshan dee asxaabna horta Facebook waa laga sheeriyaan kule, waa la garaacay raggii, way ka yacan meeshii.
Way gal indhihii baa la casiyey raggii xaggan asxaabtay ah. Waa naxayba. Raggii baalaha laga rufay oo sidaa loo oo lala sii orday oo sidaa lagu riday bacda gidaafada lagu riday, bacda gidaafada madow lala ordo, jar laga daadin arkay oo ilaah laga sii oo laga leeyahay soo gala meesha. Waan yaaba, maxaa runi meesha, maxaa ka dhaca meesha? Afkii maan qabsaday. Dee maxaan anu wanaag baan iigu talinaya, wanaag yaan iigu yeedhayaa, isfaham baan iigu yeedhayaa. Adduunkan waqti waa uu kooban yahay. Waqtiga haysatiin maanta dad haysan baa jirta oo Jabuuti jooga, Afrika jooga. Waqti fursad baa haysatiin, ka faa'iidaysta wanaagga, ka faa'iidaysta khayrka, ka faa'iidaysta ciyaalkiina u faa'iideeya wax fiican. Waxaa waxaynaysiin uu hari doonaa. Anu waa nacam dee ama mar waxaan mar khalad baan bagalay, aniga nilaada khalad baan galay, khaladkayga baa maanta waan ka regretaya. Maxaa waxaa wixii je regrette pourquoi j'ai fait ça. Namar buu igu noqonaya, namar buu ku noqon doonaa. Waxaan leeyahay Ilaahay baa maalintii weydiisay cafi. Qofka isku dhacdeen muxuu leeyahay? Saamaxa. Anu gabadhaas waan saamaxnay. Qofka markuu calooshiisa nadiif yahay ay saamaxdin way fiicanta. Caloosha hadday nadiif tahay, wallahi qof kasta iskuma dhacaysin, dadka iskuma dhacaysiin, hore baa u soconaysaa. Marka waxaan kale walaalahay talo fiican baan ii soo jeedinaya. War qabiiladana ku horkacsanaysiin oo rag isaga dhegaysiin, iska daa ragoo reerkoogii, ciyaalkoogii, dumarkoogii rag u yihiin. Qabiil umatiina rag iyo dumar umatiina uma horkacsanaysiin. Reeraha dumarka hadalkan aa soo wala gelaysiin, ceebtan dhaqan baa leenahay. Reer Jabuuti dad jecel baan nahay, dad isku dhex nool baan nahay, dad wala nool baan nahay, dad is waxsasiis baan nahay, dad isuleysiitaan nahay, dad markuu mid khaldeen kale gacanta kala qabtaan nahay, dad is nacam dee istaageeraan nahay.